صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pamagini ya Rahman, usba koy mayo dushu, naboni mayo setse, nauchinye Qur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaanu kusoo jirnay suuraddii la oran jiray Suuratu Nabiy ama Suuratu Taxriim ayaan kusoo jirnay, oo ah suurad aada u qiimo badan. Suuraddan ayaan gabagabadeedii kusoo jirnay. Runtii xalay waan rabay inaan dhammaystiro oo wax laga kala tago ma aysan ahayn, saddex aayadood oo keli ah, laakiin qur-aankii kale oo macaanaa iyo qisaskii ku jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisii baanu kasoo dhammayn weynay. Caawayto haddii Ilahay yidhahdaan insha Allahu tacaala dhammaystiri doonaa. Sidaasoo kale idan Ilaahay hadday suurtagal noqoto isla caawayto suuradda ku xigta Dalaaq ayaan bilaaban doonaa, oo ah suurad axkaamta furiinka iyo qoysaska ku saabsan. Waxaan sidaasoo kale ka codsanayaa xaasaska iyo walaalaha muslimiinta ah wax allaale wixii ku saabsan axkaamtaas oo qoyska oo dalaaqa iyo furiinka ku saabsan inay iimaylada kusoo dirsadaan insha Allahu tacaala, iimaylada in ay kusoo dirsadaan. Xataa waxaa suuragala mar su-aasha inaad diin ahaan aad rabtid inaad ogaatid xukunka ku jira iyo aqwaasha ku jira iyo salafkii sida ay maaragtay u kala rajaxayeen, inaad marmarba waxaa looga faa'iidaystaa su-aasha adigoo aysan ku haysanin baa diin ahaan looga faa'iidaystaa, ama waaba ku soo maraysaaba, ama maaragtay saasoo kale dad kaley mari kartaa aad garanaysid. Sidaasoo kale haddii Rabbi ku idmahayo marmar su-aasha waxaa loo soo dirsadaa dadka u faa'iide, dadka u faa'iide. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha maamulka ahna inay emailka usoo diraan, sababtoo ah waxaa dhici karta qur-aanka ama aayadahaas aan ku dhex jirno dhexdooda in su-aalo uga yimaadaan oo markaas si deg dega ay usoo dirsadaan, kadibna mashquul leeyahay oo darsi kale lagu jiro baa suuragal ah oo markaas loo jawaabi waayo, qofkiina uu is yidhahdo waa lagu jawaabi waayey. Laakiin marka emailka loo soo diro oo emailka kusoo dirsado waa la arkayaa, waqtina waa loo samayn doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda aayadihii u dambeeyey ayaan ku dhex jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa in gaalada kufaarta ah oo dagaalku naga dhexeeyo inaan la jihaadno, kuwa saas oo kale munaafiqiinta ahna in ayagana maaragtay waxa kan la yidhaahdo lagula jihaado carabka iyo afka. Yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannama wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo nabigeennii la khitaabahaya, yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, jaahid alkufaara. Waa markii labaad oo nebiga khitaab toos ah oo ku socda nabiga calayhi salaatu wasalaam ah, suuradduna ay ku soo bilaabatay, waana asbaabaha loogu bixiyey Suuratu Nabiy suuraddan weeye. Marka nebiga khitaabka ku socda caam, asagoo ummadoo dhanna caam bay u tahay oo ummad annagoo dhanna waa nagu wada socotaa. Khitaabyada nebigu waa saddex qaybood weeye. Waa wax haddii Rabbi ku idmaayo horey baan usoo sharaxnay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee khaas isaga ku ah, iyo wax haddii Rabbi ku idmaayo saasoo kale ummadda oo dhan iyo ku khaas ku maaragtay caam u ah iyo wax sidaas oo kale nebiga iyo ummadaba ku socdo weeye. Marka nebiga iyo annagoo dhanna waan la hadlahayaa. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, jaahid ilkufaara, nebiyow la jihaad gaalada, maaragtay la jihaad oo dagaal iyo seef kula jihaad weeye. Sababtoo ah gaaladu nebiga waxay ka soo saareen guryihiisii bay ka soo saareen iyo dadkii muslimiinta ahaa xoolahoodii bay ka soo saareen. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, waa la ogeysiiyey inay iska dhiciyaan kuwa guryahoodii iyo reerahoodii iyo maaragtay xoolahoodii ka soo saaray, iska dhiciya ayaa la yidhi. Marka la jihaad weeye. Waalmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahna la jihaad. Marka halkan ama aayaddan dhalinyaro badan iyo dad badan baa ku dhumay. Jihaadka gaalada iyo jihaadka munaafiqiintu waa laba arrimood oo kala duwan weeye, isku mid ma ahan. Halkaas in aad loo fahmo ayay u baahan tahay. Jihaadka gaalada lala jihaadhayo waa xabad iyo qori iyo dagaal iyo sayf weeye, sababtoo ayaga maaragtay waxaa kan la yidhahda muslimiinta soo duulay oo soo gardaraystay. Waxaa kan la yidhahdo nebigana waa la amray inuu la jihaado oo iska dhiciyo. Waxa kan la yidhaahdo jihaadka labaadna waxa weeye waa jihaadka munaafiqiinta weeye. Munaafiqiinta jihaadka lala jihaadahayo ma ahan jihaad xabada iyo jihaad dagaal ah iyo jihaad seefa ma ahane. Jihaadka lala jihaadahayo waa jihaad carabka ah, waa jihaad dacwada ah, waa jihaad diinta in loo caddeeyo oo xaqa la bayaaniyo oo dacwada iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaas weeye. Dad badan baa ku dhumay, khaasatan dalkeenna Soomaaliya maantayto ummad badan baa ku baaba'day oo niman dhalinyaro ah. Qof kasta waxay leeyihiin waa munaafiq, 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 munaafiq. Markaasaa afka loo soo duubanaya habeenkii. Markaasaad waxaad maqlaysaa masaajidka hortiisaa lagu dilay, asagoo masaajidka u socdaa la dilay, asagoo masaajid ka soo baxayaa la dilay, asagoo masaajid ku jiraa la dilay. War maxaad u dishay? Munaafiq way, munaafiq fikirkaygii buu qaadan waayey. Taasi sax ma ahan. Munaafiqiinta lalama dagaalamahayo. Xataa munaafiqnimadooda haddaad og tahay, waxa weeye laa ilaaha ila Allah baa ammaan siinaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay magaalada Madiina ay kula noolaayeen oo nebiga weliba uu ogaa munaafiqnimadooda, nebiga uu ogaa munaafiqnimadoodu. Maxaa badbaadiyey? Waxaa badbaadinahayay shahaadada laa ilaaha ila Allah ay leeyihiin iyo salaada ay tukanahayaan. Labadaas arrimood hadduu qofku sameeyo, waxa weeye looma dhowaanahayo, looma dhowaanayo. Dhiiggiisa waa xaaraan weeye, looma dhowaanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin nin saxaabiya u yimid, dhagtuu u soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi ninkaa hebel ah diintiibuu dhibay, adigaybuu wax kaa sheegay, sidaasuu sameeyey, nebi Ilaahayow waxaasuu sameeyey, gaaladiibuu waxaas u sheegay, warkaas wuxuu u sheegay arrimo badan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi soo kala tuur. Markuu ninkii ka dhaqaaqay buu yidhi war kaalay, kaalay. Nebiga waxyi baa dabcan u yimid, kaalay buu yidhi, waa u yeeray. Wuxuu yidhi ninku ma ashahaadanayaa oo tawxiidka maqinayaa oo ma leeyahay laa ilaaha ila Allah? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu wuxuu yidhi ninku salaada ma tukadaa? Aniga ma i rumaysan yahay Nebi Maxamed ah? Nebi Maxamed ma yidhaahdaa? Haa. Salaada ma tukadaa? Haa. Waa laiga xaaraantinimeeyey. Haa. Kuwaa dilkooda waa la ii diiday. Qofku mar hadduu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah uu leeyahay, salaadana uu tukanahayo, waxa weeye dilkiisa waana ka xaaraantinimeeyey, looma dhowaanayo. Ilaahay uu muwaadin Rabbi ku idmahayo wax kasta uu maaragtay ku kaco looma dhowaanahayo. Axkaam iyo hawl bay leedahay. Qof kasta inaad tiraahda cadow Ilaahay baa tahay iyo munaafiq baa tahay, arrintaas arrin sharciga ma ahan. Axaadiid aad iyo aad u tiro badanna way ku soo aroortay oo waxa kan la yidhaahdo qofku mar hadduuba salaada tukado oo laa ilaaha ila leeyahay, salaadana uu tukanahayo, waxa weeye loo dhowaan mahayo. Sidaad og tihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina iyo dowladdii muslimka waxaa ku dhex noolaa munaafiqiin badan baa ku dhex noolaa, oo weliba qur-aanku uu la dagaalamahayey. Suuratulmunaafiquun baa noo soo socota oo aan ku sharixi doonaa albaraa iyo maaragtay suuratulbaraa iyo maaragtay Anfaal iyo meelo badan uu qur-aanku haddii Rabbi ku idmayo arrimahan jihaadka iyo qolyahaas haddii Rabbi ku idmayo uga hadlahayo. Marka waxa kan la yidhaahdo munaafiqiinta muslimiinta ku dhex noolayd lalama dagaalamin, dhibaatana looma geysanin, shidana laguma samaynin. Waxa kan la yidhaahdo nebiga markii la yidhaahdo sidaas loo sheegana wuxuu yidhahdaa faraha ka qaada, qoorta ma ka soo jara. Cumar iyo Khaalid iyo meel badan waad ku aragteen axaadiista, qoorta ma ka soo jara.
Ya markaasuu leeyahay nebigu maya daaye, la odhan mayo Maxamed saxaabtiisuu laaya, faraha ka qaada. Bal haddii Rabbi ku idmay kuwii munaafiqiinta ah oo dhintay, nebigu waa asagii damcayay inuu ku tukado oo Cumar u diidahayey oo nebigu Cumar hadalkiisa Ilaahay uu rumaynahayey. Marka walaalayaal, labadaas arrimood yaan lagu degdegin oo qofku horta munaafaqa Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Annagu waxaan xukumaynaa daahirkaan xukumaynaa, naxnu naxkumu adawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annagu waxaan xukumaynaa qofka wuxuu noo sheegtaan xukumaynaa, qalbiga iyo waxa hoos jira Ilaahay baa og. Arrimahaas annagu geli mayno, waxbuu qarsanayaa iyo waxbuu saan leeyahay iyo been bay ka tahay, annagu waxaa shaqo kuma leeyin. Annagu waxaan xukumayno waa waxa qofka uu noola yimaado, calankiisa ayaan xukumaynaa. Qalbiyada iyo waxa niyadda ku jira Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waa jaajuus iyo waa magiciisi iyo waa keer weeye iyo VIP weeye, FIB la yidhahda iyo CIA. Waxaas wax lagu dirsaday ma ahan, lagu dirsaday ma ahan. Wixii qalbiga ku jira Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa labadaas xukun ayay kala leedahay in dadka muslimiinta maantayta la yidhahdo waa munaafiqiin oo la iska qarxiyo, iyo kuwaan waxba galabsan, iyo kuwa dhir iskuulla dhiganaya, iyo kuwa maaragtay. Arrintaasi arrin saxa ma ahun ee ha laga digtoonaado. Qodobka labaad oo arrintan baraarugeeda la rabo in lagu baraarugo waxay tahay jihaadka halkan lagu sheegayo waa laba jihaad weeye. Jihaadna waa jihaadka qoriga iyo seefta, jihaadna waa jihaadka afka weeye, waa jihaadka afka weeye. Jihaadka afkana waa jihaadka dacwada weeye, waa jihaadka haddii Rabbi ku idmaya caddaynta iyo bayaaninta weeye, waa jihaadka diinta Ilaahay subxana wa tacaala. Jihaadka marka laga hadlayo, jihaadka afar qaybood baa loo qaybiyaa. Waxaa ka mid a jihaadkan haddii Rabbi ku idmayo hadda gaalada iyo xabadda. Waxaa ka mid a haddii Rabbi ku idmahayo jihaadu dacwa, jihaadka la yidhaahdo oo Ibnu Qayim uu ku magacaabo jihaadka weyn, uu ku magacaabo jihaadka weyn uu u bixiyey, asagoo soo deliishanaya Suurat Alfurqaan aayaddii ku jirtay wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. La jihaad jihaadka weyn. Jihaadka weyn oo Ilaahay uu ku magacaabay waa jihaadka dacwada, sababtoa suuraddaasi waxay kusoo degtay magaalada Makay kusoo degtay. Xilligaas ay soo degaysa aayadahaas iyo suuraddaasna ma aysan jihaadka kale lama faral yeelinin, jihaadka gacanta iyo xabadda lama faral yeelinin ee nebigu magaaladuu joogay. Marka waxaa la leeyahay jihaadka diin dacwada kaas maaragtay kula jihaad, inaad xaqa u caddaysid, inaad maaragtay kaas kula jihaad. Marka jihaadka weyn waa jihaadkaas buu leeyahay. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay qof aanan soo gelinin jihaadkaas haddii Rabbi ku idmayo carabka oo dacwada, jihaadkan kale ma geli karo, sababtoo ah kanba waa jihaad weeye. Cilmi buu rabaa, sabir buu rabaa, dulqaad buu rabaa, adkaysin buu rabaa, wuxuu rabaa haddii Rabbi ku idmayo joogtayn buu rabaa, ikhlaas buu rabaa. Intaasna qof kasta kama bixi karo. Culimmadu waxay leeyihiin jihaadkan gacanta qof kasta waa geli karaa, mid kasta waa geli karaa, xataa midka fuligaa qoriguusuu qaadan karaa, hadhowtan hadduu rabo waa cararin. Midka jaahilkaa waa geli karaa, haddii Rabbi ku idmayo midkaan waxba aqoon waa geli karaa. Laakiin jihaadkan dacwada qof kasta ma geli karo. Qofkii ikhlaas baa looga baahan yahay inuu waxaan Ilahay darti u sameeyo. Munaafaqii iyo kii sheegatadii o dhan baa meesha ka baxaysa. Samir buu u baahan yahay qofkii, samirkii iyo dulqaadnimadii meeshuu ka baxaya. Lilaahi buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay cilmi, midaan wax aqoon oo dhan baa meeshii ka baxaya. Arshimo badan buu leeyahay. Marka kan carabka qof kasta ma geli karo, qof kasta ma geli karo. Waxaa geli karaa dad khaas ah oo Ilaahay uu doortay baa gelahaya. Waana sababta ummaddan lagu doortay weeye, waana dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ugu jecel yahay weeye. Jihaadka waxaa jira jihaadka nafta lala galo baa jira asaguna, oo ah qofku inuu naftiisa jihaad la galo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu yidhi jihaad midkiisa ugu weyn, jihaadkan ugu weyn ugu qiimo badan waa jihaadka nafta lala galo, waa jihaadka nafta lala galo. Jihaad midka ugu weyn buu leeyahay nebigu waa jihaadka nafta lala galo. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, qof aan naftiisa jihaad la gelinin jihaad dacwo ma geli karaa? Jihaad gacan iyo xabadsa ma geli karaa? Asagii baa xumaan ku dhex jira. Naftaada horta soo daahiri. Asbaabaha lagu guulaysto waxaa ka mid a naftaada inaad ka adkaatid. Asbaabaha lagu guulaysto waxaa ka mid a cibaadada iyo salaada iyo acmaasha saalixa baa ka mid a. Marka qof haddii Rabbi ku idmaya naftiisiiba aanan hanan waayey oo xumaan oo naftiisii la dagaali waayey, waxyaabaha lala yaabo waxaad arkaysaa haddii Rabbi ku idmaayo Wiilal dhalinyaro ole mujaahidiin baa nahay, xaggaan marka la tagana Barcelona iyo bay ka sheekeynayaan kubad, caawo dhan kubad baa la daawanaya. Habeen baa halkaan mid noogu yimid, wuxuu yidhi mujaahid baa nahay oo dirir buu ku ilmahayo. Markaas markuu meelka soo qabsadayba telefishinkiiba agtiisa wuxuu ka yeerayaa, wo gool baa la dhaliyay magaciisa, isagana wuxuu ka haya dadkii munaafiqiin iyo mujaahid baan. War adeer, horta gaaladan aad daawanaysid horta bal iska demi marka hore. Horta bal sideedaba qofku waa inuu naftiisa la jihaado marka hore oo naftiisa uu ka adkaado, oo sunnada waxay rabtaa qof kasta kama bixi karo. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam qof kasta macnaha ku dhegeda marka qof kasta kama bixi karo. Macnaha sunnada iyo diintu waxay ku farayso qof ka tegay ba maaragtay qabsan kara. Sababtaas waa lagu dulminayaa, sababtoo waa lagu miciisinayaa, sababtoo ah dhib baa lagu geysanayaa, sababtoo ah waxa weeye waxaa la rabaa inaad ku sabirtid baa la rabaa. Sidaasoo kale waxaa la yidhi madaxda muslimiinta ah ha loo sabro. Hadduu dhabarka kaa garaaco, hadduu ku xiro, hadduu dhib kuu geysto, hadduu shiddo kuu geysto, dhiiggaa u sabir baa la yidhi. Macnaha waxaa lagu tusayaa inaad sunnada nebiga qabsatay iyo in kale. Maya, u sabri maya, waa iska dagaa, waa la dagaal, waa iska celinaya. Haddaad tiraad waa iska celinaya, sunnadii nebiga maada qabsanin, sunnadii nebiga dhinac baad ka martay iyo dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, waxaa la rabaa marka diinteenna waxay ilaalinaysaa mar kasta waxyaabaha caamka ah bay ilaalinaysaa, dadkana shar iyo dhibaato lama ay rabto. Maantayto haddii rabbi ku idmay, maalin dhaweetaan qoraal meel dhigay, waxaan idhi su'aal baan dad weydiiyey ilaa 1000 qofa. Waxaan idhi haddii rabbi ku idmahayo Masar, haddii rabbi ku idmahayo qolada qabsatay oo maaragtay hadda la wareegtay, ma taage maxaa la samaynaya? Ma lagu mudaharaadaya? Waa la iska celinayaa? Mase haddii rabbi ku idmahayo shib baa laga odhanayaa, waa la taageerhayaa wixii macaasi aan ahayn? Cid waa la wada baqay. Waxaan ogaaday dadka Soomaalida inaysan ahayn dad wax daraaseeya, dad haddii rabbi ku idmahayo wixii qofkii wixii asagoo iska taageerahaya. Waa dhowtaan waxaan arkay meel Facebook la yidhaahdo dadkii wada gacmo baa u wada saaran, wada gacmo waa wada mudaaraad. Maxaa laga wadaa baa la yidhi. Saa la yidhi waa mudaaharaad baa laga war. Horta intaadan oranin mudaaharaad iyo magaciisigan, horta bal wixii xukunkeeda fahan. Culummada muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca waxay ku ijmaaceen haddii waddan ama gobol ama laba gobol nin uu ku qabsado xoog, hadda u fiirsada, waa xoog, dhiig uu ku daadiyo oo xoog uu kula wareego, madaxweynihii meesha haystayna uu iyo dadkii meesha haystay uu kala wareego, ama xabsi uu ku guro ama laayo ama uu cayrsado, waa la adeecahaya. Kan xooga ku qabsaday baa la maqlahayaa. Meesha fuuda lama rabo, dhiiggii inuu sii daata lama rabo. Midkan Maxamed Cabdiwahaab iyo Imaam Shaafici iyo haddii rabbi ku idmahayo Ibnu Taymiya, culimo badan baa ijmaacaas soo raraysa, culimo badan baa ijmaacaas soo raraysa. Marka arrimahaas waxay rabtaa in lagu sabro, inaad tiraa dhiig buu daadiyey iyo inqilaab buu sameeyey iyo haddii rabbi ku idmahayo gaaluu la xiriiraa iyo haddii rabbi ku idmahayo islaamka ma jecla iyo masaajid buu xirxiray iyo adeer masaajidda haddii la xirxiro iyo hadduu dhiig daadiyo, kulli amar waxaad ku leedahay raac. Intuu muslim ninkaasoo muslim maaha, soo islaam looma ogo inuu muslim yahay, warkiisa maqal. Macnaha marka waxa ka la yidhaahdo jihaadka noocyadiisa kala duwan, noocyadaasoo dhan baa ka mid ah. Qofku waa inuu ku sabro diinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo nebiga wixii uu faray uu ku sabro. Haddaad sabri weyday, hadda naftaadii lamaada jihaadinin, sunnadii nebigana maadan qabsanin. Waxaa la rabaa wax kasta in loo celiyo kitaabka iyo sunnada. Ma ahan adiga hawadaada inaad raacdid, ma ahan inaad tirahdid anigu xukun baan raba, diintaan u gargaaraya, shareecadaan raba. Horta shareecada naftaada ku xukun. Kitaabkan aad leedahay dad baan ku xukumaya, awalan naftaada ku xukun. See ugu xukumaysaa? Gurigaaga ka bilow. See ugu xukumaysaa? Carruurtaada ka bilow. See ugu xukumaysaa? Naftaada ka bilow. See ugu xukumaysaa? Ku sabir wixii lagu yiri ku sabir. Haddii rabo hoggaansan. Waxa weeye nafta inaan la jihaadno oo nafteenna aan la jihaadno waa jihaad midka ugu sarreeya. Heesaha inaad u diidid, xijaab la'aanta inaad kala carartid, xanta iyo beenta inaad kala carartid, dulmiga inaad kala carartid, khiyaanada inaad kala carartid, haddii rabo ku idnahay qabyaaladda inaad kala carartid, musalsalaadka iyo balaayadan iyo sawiradan guryaha maantayto baabi'inahaya in qofkii uu ka fogaado, ka sabro. Naftaada inaad ku samirtid diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebiguna uu yidhi aakhiru zamanku qofku wuxuu la mid noqonayaa sidii qof dhimbil daba gacanta ku haysta buu la mid noqonayaa. Arrimahaasoo dhan waxay rabaan In lagu sabro ayay rabaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba jihaadku qaybahaasoo dhan buu maaragtay buu ka koobmaa. Jihaadka aad shaydaanka la gelaysid baa jira, oo shaydaanka inaad jihaad la geshid baa la rabaa. Salaadii caajis kaaga dhigaya, khushuuc kuu diidahaya, haddii Rabbi ku idmaayo xumaantii ku jeclaysiinaya, jihaad inaad la geshid baa la rabaa. Marka jihaadka halkan laga hadlayo ma ahan munaafiqiinta seefa loo qaatee, waa dacwada ha la gaarsiiyo oo ha loo caddeeyo oo carabka maaragta ha lagula diriro. Jihaadkaas weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaalana taas weeye midda uu ka hadlahayo, nabigiisa calayhi salaatu wasalaamna uu marahayo in lagu oogo xuduudda saas oo kale, kuwa maarata xuduudda in lagu oogo labadaas qolaba, waa sida uu ku fasirahayo Ibnu Kathiir, oo maaragtay xuduudda iyo shareecada Ilaahi subxaana wa tacaala lagu oogo wixii ay dhaafaan. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, jaahid ilkufaara, gaalada la jihaad, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta. Gaalada haddii Rabbi ku idmay seef kula jihaad, munaafiqiintana carabka iyo dacwadda kula jihaad. Waqlud, adkow oo maaragtay qallafsanow, calayhim, korkooda ku qallafsanow. Wa ma'waahum jahannam, booskooda iyo meeshay u laabanahayaan jahannamo weeye. Wa bi'sa almasiir, meel loo laabto ayada ayaa ahaatay. Intaas ka gadaa Ilaahay subxaana wa tacaala labadan ayadood oo suuradda u dambaysa waa laba ayadood oo aad iyo aad ayaguna u cajiib badan weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga hadlahayo Nebiyullaahi maaragtay laba nebi oo nebiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah, sida Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Luut buu uga hadlahayaa, iyo labadii xaas oo ay kala qabeen, Nebiyullaahi Luut iyo Nebiyullaahi haddii Rabbi ku idmayo iyo Nuux, labadii xaas oo ay kala qabeen. Labadaas nebi oo Ilaahay ambiyadiisa ka mid ahaa oo 950 sano mid dadka ugu yeerahayay, kii dambana ummaddiisii maaragtay samada inta la geeyey la halaagay. Labadoodii xaas waxay ahaayeen kuwo aanan labadaas nebi raacinin oo khiyaanay, waxbana uma tarinin. Nebi baa i qaba, waxba uma tarinin, cadaabkii Ilaahay kama badbaadinin, nebi baa i qaba. Ha Ilaahay marka labadaas buu nooga sheekaynhayaa, tusaale kalena waa noo soo qaadahayaa. Arrintan waa arrin ku socota ee guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan si gooniya ula hadlaysa gabdhaha muslimaadka ah, iyo inaysan raggooda khiyaaminin iyo inaysan waxba u taraynin. Shiikh baa iqaba iyo haddii Rabbi ku idmaayo xagga adeerkaybaa ah iyo waxba arrimahaas kuu tari mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas ayuu nooga sheekeynayaa. Daraba Allahu ay jacala Allahu weeye, daraba Allahu, Alla wuxuu yeelay, mathalan, tusaale ayuu yeelay, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo maaragtay ahaa imra'ata Nuuxin, xaaskii Nabiyullaahi Nuux xaaskiisii tusaale ayuu yeelay, wa imra'ata Luutin, xaaskii Nebi Luudna ayadana tusaale ayay buu maaragtay yeelay. Kaanataa, waxay ahaayeen, taxta cabadayni min cibaadinaa, maaragtay laba addoon oo addoommadeeda ka mid ah hoostooda ayay ahaayeen oo xaasaskoodii ayay ahaayeen. Fakhaanataahumaa, way khiyaameen oo khiyaane ayay sameeyeen. Fakhaanataahumaa, khiyaane ayay la yimaadeen labadaas nebi, labadaas xaasoo ay qabeen khiyaane ayay la yimaadeen. Waxa uu leeyahay Cikrama markuu ka hadlayo khiyaanada iyo Daxaak, waa gaalnimay ku dhaceen buu leeyahay. Sidaasoo kale waxaa la yidhaahdaa xaaska Nuux dadka ayay ku oran jirtay waa nin waalan, midda Luudna waxay u warrami jirtay martida u timaadda ayay u geyn jirtay. Culummada muslimiintu waxay ku ijmaaceen in aysan zino la imaanin oo khiyaanadaas aysan zino ahayn, sababtoo ah xaasaska nebiyada waa macsuumiin, nebiyada Ilaahay oo xaasaskoodu zino maaragtay ku dhici mahayaan, oo Ilaahay baa uga ilaaliyey subxaanahu wa tacaala maaragtay naag noocaas oo kale azaaniyad ah inay xaas nebi noqoto. Laakiin khiyaanadan waxaa la yidhaahdaa waa arrimahaas aan ka soo hadalnay, Cikramo iyo Daxaak ay leeyihiin gaalnimay qarsanahayeen, oo uu leeyahay haddii Rabbi ku idmahayo qaarkoodna majnuun iyo qaarkood dadka uga soo warrami jiray. Arrimahaasoo dhan waa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa nifaaq bay hoos ku qarsan jireen ama gaalnimo. Sidaasoo kale waxaa la yidhahdaa khiyaanadoodu waxay ahayd isku dir ayay ahayd ayaa la yidhaahdaa. Ilaahi subxana wa tacaala marka wuxuu leeyahay Khiyaanadoodii falam yughniyaa kama deeqin, kama aysan deeqinin, macnaha labadii nebi canhumaa dumarkii waxba uma aysan deeqinin. Falam yughniyaa ma aysan deeqinin canhumaa labadii nebi maaragta ee labadii dumar min Allahi shay-a, alla agtiisa waxba uma aysan qabanin, alla agtiisa waxba uma aysan tarinin, alla agtiisa waxay u tareen iyo wax ay u qabteen ma jirto. Nuux iyo Luut maadaama laba xaas ay u ahaayeen, nebi baa iqaba iyo nebi Ilaahay baan xaas u ahay, cadaabkii Ilaahay kama aysan badbaadinin, ugama aysan badbaadinin cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qiila markaasaa la yidhi idkhulaa maca adaakhiliin, waqiila idkhulaa maca adaakhiliin, gala haddii Rabbi ku idmaayo naarta kuwa galahaya la gala, kuwa naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala galahaya gala la gala. Marka waxaa la leeyahay sida uu leeyahay Yaxya bin Salaam, Ilaahay labadaas haween ama qoladaas gaalada ah oo dumarka ah tusaalaha wuxuu ugu soo qaatay labadii dumar oo xalay aan ka soo sheekeynaynay qisadii dheerayd, Caaisha iyo Xafsa, mukhaalafadii ay nebiga khilaafeen oo ay isu bahaysteen, tadaahara waa anagii soo marnay, nebiga ay isu bahaysteen ayaa tusaale loo soo dhigahayaa oo waxaa la leeyahay haddaad adunkuna nebiga Ilaahay isu bahaysataan, hadda kuwaasba nebiyo Ilaahay bay xaasaskoodii ahaayeen, waxbana uma aysan tarinin. Haddii Rabbi ku idmay nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iqaba, waxba uma aysan tarinin, ha waxba uma aysan tarinin. Marka waxaa kan la yidhaahdo xusida meesha loo keenay waa arrintaas iyo waanin la waaninayo gabdhahaas maaragtay mu'miniinta ah lagu waaninayo arrimahaas weeye. Sidaasoo kale gabar kastoo muslimad ah ayaa lagu waaninahayaa inaysan ninkeeda khiyaano ku samaynin ama ku samaynin waxa kan la yidhaahdo dhibaato. Dumarku markay maseyraan waxay rabaan bay sameeyaan, kuwaa biyo u karkariya, kuwaa 99 u garaaca, ma garateen, kuwa haddii Rabbi ku idmay dhibaato kala sameeyo. Maaqan lambar baa laii sheegay 99 baa baan u malaynaya inuu ahaa, bay garaacaan baa la yidhi. Yay u garaacahayaan? Gaaladii bay leeyihiin kaalay qofkaan qabo, axadkan iga kaxee. Qof muslima see gaala ugu yeeraysaa? Gaal sideebaad ugu yeeraysaa? Marka lama rabo arrimahaasi, arrin loo baahan yahay ma ahan. Gabadhii arrimahaas iyo shiddadaas samaysayna inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keenta ayaa la rabaa. Sidaasoo kale waa khitaab annagoo dhan nagu wada socda oo aabbahay baa shiikh ah iyo ayayday baa salaad badnayd iyo hooyaday baa cibaado badnayd iyo maaragtay walaalkay baa xaafida iyo shiikh hebel baan isnaqaanaa ku taramayaan. Adigu wax baro, adigu diinta Ilaahay siday tahay ugu dhaqan, adigu sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye naftaada ku dhaq oo diinta Ilaahay baro. Waxyaabaha dhibaatooyinka jira waxaa ka la yidhaahdo dumar, waxyaabahaan aragnay hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin ma jiraane, dadka hadda waxbaa la bartaye. Waxaan arki jiray dumar intaas ku haya haddii Rabbi ku imay shiikh hebel iyo niman laleeyahay waa shiikhiyo, gabdho haddii la raba la qabo intaa la sheekaysanaya, intaas la sheekaysanaya. Markaas ayadina waxay ku haysaa shiikh hebel baa yidhi iyo shiikh hebel baa saan iyo shiikh hebel baan is aragnay. Eesh dakhalak adiga shiikh hebel? Shiikh hebel makaa badbaadinaya cadaabka? Horta adigu wax baro, naftaada wax u baro, naftaada haddii Rabbi ku idmay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sharciga iyo shareecada ku dhaq. Haddii Rabbi ku idmahayo Qur-aanka akhri, adkaarta badso. Walaalayaal, qof kastoo annaga naga mida waxaana laka rabaa in uu naftiisa badbaadiyo. Ku badbaadin mayso waxa kan la yidhahda hebel baan isnaqaanaa iyo shiikh baa iqaba iyo shariif baan haddii Rabbi ku idmaya awowgay ah, ku badbaadin mayso. Waxaa la rabaa qof kasta naftiisa inuu la dagaalamo ayaa la rabaa. Qof kasta naftiisa inuu la dagaalamo ayaa la rabaa. Marka tusaale loo soo qaatay weeye labadaas gabdhood, nebiyaa qabay waxbana uma aysan tarinin, nebiyaa i qabay waxba uma aysan tarinin, waxba uma aysan tarinin, cadaabkii Ilaahay kama aysan badbaadinin. Qof kastana saasaa laga rabaa inaad tiraahdo koox hebel baan la jiraa iyo koox hebel baan taageerayaa. Koox hebel ma ku badbaadinayso. Maantayda dadkii waxyaabaha imtixaanka lagu yahay bay ka mid tahay. Qof kasta Soomaalidii wuxuu ku leeyahay qolaan taageersanahay, mid qabiil taageeraya iyo mid laan taageeraya iyo mid la anugu Shabaab baan taageeraya ama Shariifiyaan taageeraya ama Sheikh yuuqyaqan taageeraya ama Ikhwaan baan taageeraya ama Tabliiq baan taageeraya ama war kooxadaan iyo waxaan cadaabka Ilaahay makaa badbaadinayaan hadday khaldan tahay? Adeerow, Ilaahay baan taageeraya ee rasuulkiisa dheh, waa kugu filan yihiin labadaas. Iyo siday salafkii saxaabadii u fahmeen Intaha alkalaam. Laakiin kooxdan aad durbaanka udu garaacaysid, berri cadaabka Ilahay makaa badbaadinayaan? Qabriga ma kuu nuurinayaan? Ma kuu nuurinayaan. Haddii cid wax uga badbaadayso, labadaa gabdhood baa uga badbaadi lahayd. Qof kastoo muslima waxaa la rabaa inuu waxaas laga ilbaxaa la rabaa. Waa jaahilnimo qofku inuu yidhaahdo taageeraan u ahay cid ama koox. Waxaad taageero u noqotaa Ilaahay iyo rasuulkiisa u noqo taageero. Islaamku ma ogola kooxaysi, lama ogola inaad koox aad taageertid. Waxa la taageerayo waa Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo fahamkii ay u fahmeen salafkii Ahlusunna Waljamaaca. Waxaad taageeraysaa cid kasta oo barnaamijkaas kula qabta, waa walaalka soo dhoweyso. Laakiin tafaruq maantayto waa sii kala burburaynaa, gobol gobol baan usii kala jajabaynaa, kooxa kooxaan usii kala jajabaynaa, magaalo magaalaan usii kala burburaynaa. Oo arrimahaas arrin loo baahan yahay ma ahan. Waadna aragtay maantayto qabyaaladiiba hadda waxaa kan la yidhaahdo maalinoytaan galay meelahan websaydada Soomaalida soo kor mar baan isiriyo, sanadkii mar baan fiiriya ama bishii mar baan eegaa, balaaya degtay baanay ummaddii Soomaaliyeed. Qabyaaladii baa mar kale soo bilaabatay, gobol gobol iyo gobolkaygii baa laga tegey iyo eedaday baa laga tegey iyo awowgay baa la magaciiseeyey iyo reer hebel baa badsaday iyo magaala. War yaa Ilaahay yaqaana? War shalayso adinkii laydin baabi'inayayoo laydin qarxinhayay maad ku quus qaadataan? Ma qabyaaladan maxay tahay maantayto? Waxa weeye maantay kala burbur iyo qabyaalad iyo kooxaysi, walaalayaal, in laga ilbaxaa la rabaa, in la iska ilaaliyaa la rabaa. Webseedadaas iyo meelahaas iyo meelaha waxay arrimahaas taageerahaya in laga digtoonaadaa la rabaa, sababtoo ah mana badbaadinayaan koox iyo reer hebel iyo qabiil iyo jameeco, jameeca hebel baanahay kuma badbaadinayso. Waxaa la rabaa Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa inaan u cararno ayaa la rabaa. Marka maxaa ku badbaadinahaya? Waxaa ku badbaadinahaya waa arrintan soo socota. Waa tusaalaha labaad oo gabdhaha muslimaadka ah tusaale looga dhigahayo. Waa laba gabdhood oo ku dayasho mudan weeye. Waa laba gabdhood oo ku dayasho mudan weeye. Labadan gabdhood waxa weeye waa Aasiya iyo gabadha la yidhaahdo, waxa kan la yidhaahdo Maryama. Labadaas gabdhood waa laba gabdhood oo tusaale ah. Gabar kastoo muslimadana waxaa la rabaa labadaas gabdhood inay ku dayato ayaa la rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi waa sayidaadka jannada weeye. Dumarka kuwooda ugu fadliga badan waxa weeye oo xagga jannada waa Khadiija binti Khuwayla iyo Faatima binti Maxamed iyo Maryama binti Cimraan iyo Aasiya binti Mazaaxim imraat Fircawn. Afartaas gabdhood waa sayidaadka jannada weeye. Afartaas gabdhood macnaha sayidaadka jannada weeye. Waxaa kan la yidhaahdo ragga in badan oo ka mid ah waa dhammaystirmeen, dumarka kama aysan dhammaystirminin ilaa afartan gabdhood baa darajo iyo maqaam ka gaaray. Afartan gabdhood ayaa darajo iyo maqaam ka gaaray. Riwaayaad kaloo Caaisha ku daraa jira iyaguna. Waxaa kan la yidhaahdo gabdhahan marka wan wanaagsan waa gabdhaha la rabo inaan ku dayanno, waa tusaalaha aan u baahannahay inaan tusaale ka dhiganno, waa tarbiyadda iyo manhajka gabdhaha muslimaadka ah maantayto looga baahan yahay weeye. Wa daraba Allahu ay jacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay mathalan tusaale ayuu yeelay oo u yeelay liladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, imra'ata Fircawna, xaaskii Fircawn ayuu tusaale uga yeelay iyo in lagu dayado. Id qaalat, markii ay tidhi, rabbi yaa rabbigayow, ibni lii ii dhis, cindaka adiga agtaada iiga dhis, baytan guri iiga dhis. Culummadu waxay yidhaahdaan intaysan dhismihii iyo gurigii dooranin bay waxay dooratay Ilaahay, jaarkii Ilaahay bay dooratay. Filjannati, jannada iiga dhis, wanajinii allow iga badbaadi, min Fircoona, Fircoon iga badbaadi, wa camalihi, camalkiisiina iga badbaadi, wanajinii iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiina, qoomkaa daalimiinta ah dhibkooda iyo sharkooda Ilaahay iga badbaadi. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa waa Aasiya. Haddii Rabbi kuu idmahayo, waxaana qabay ninkii adduunka ugu madaxadkaa ama boqorkii ugu balaayada badnaa ee la odhan jiray magaciisa Fircoon la odhan jiray. Ilaahay wuxuu siiyey Masar iyo dhul iyo beero iyo adduunyo iyo xoolo. Markaasuu kibray oo wuxuu yidhi, darajo wuxuu sheegtay, ana rabbukum alaclaa, anigaa Ilaahayginii sarreeyey aniga weeye ayuu yidhi. Harkaas buu gaaray, dadkiibaa caabuday, Dadkiibuu qaarra baabi'iyey, qaarra addoonsaday, qaarra waa ay caabudeen. Gabadhaas waxay deganayd qasriye ayay deganayd, dabakye ayay deganayd, sida suuratu Wanaazicaat waa asagana idhis haddii asbaaba samaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa, idhis haddii Rabbi ku idmaayo dabakyo ahay samada aan ku gaaro soo fiiriyo, bal wuxuu sheegayo, wa innii la adunuhu min alkaadibiin. Dabakhyadaas iyo guryahaas iyo qusuurtaas buu deganaa, heerkaas buu gaaray, nimcooyin iyo wax kastay gabadhaas haysatay, gurigaas wax ka maqan aysan jirinin bay ku noolayd. Haddana dan kama aysan yeelan lacagtii iyo adduunyadii iyo xoolihii. Allahu akbar. Gabdhaheenna muslimaadka ammaantayto hadday sifadaas laga helo oo aysan noqonin dad adduunye, adduunyada iyo dhaldhalaalkeedana aysan fiirinine aakhire ay fiiriyaan, maxaa ka wanaag badnaan lahaa? Wixii dan kama aysan yeelanin. Markaasay waxay tidhi, Rabbiyow, agtaada guri iiga dhis, adigaan ku doortay. Rabbiyow, ma rabo ninkan iyo camalkiisa iyo gaalnimadan ma rabo, jacaylkaagaa igu weyn. Markaas ayuu Fircoon wuxuu yidhi, ha la soo qabto, ha la soo qabto, ha lagu xiro tiirar, ha loo dhiso tiirarkaasna ha lagu xiro, ciridda ha la fariisiiyo, hana la ciqaabo, hana la garaaco. Hadday ka soo laabato oo ay aniga ii qirto waa xaaskaygii, hadday ii qiri weydana sidaas ku dila. Ibnu Katiir sida uu soo rarahayo, Rabiic binu Anas iyo Abu Cali oo maaragtay qisadan ka sheekaynaya ayaa waxay leeyihiin, gabadhan la yidhaahdo Maryama oo xaaskii Fircoon ah, intaysan Ilaahay rumaynin ama sababtay ku soo islaantay bay ka sheekaynahayaan, ayaa waxaa ka hor rumeeyey Ilaahay oo guriga kula noolaa gabar kale oo Ilaahay rumaysay baa guriga kula noolayd. Gabar kale ayaa guriga kula noolayd, gabadhaas oo la yidhaahdo Maashita binti Fircoon la yidhaahdo baa guriga joogtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddii Rabbi ku idmahayo xadiidkaas kale ama sheekadan kalena waa xadiidkii Ibnu Cabbaasna waa soo raray isaguna, waana xadiis saxiixoo maaragtay Axmed uu soo saarhayo, sanadkiisuna uu saxiix yahay. Gabadhaas Maashida la yidhaahdo carruur bay lahayd. Waxaa kan la yidhaahdo iyadoo carruurtii saasoo kale Fircoon mid gabar ka mid ah u shanlaynaysa timaha ayaa haddii Rabbi ku idmahayo shalladii baa ka dhacday gacanteedii. Markaasay waxay tiri bismillaah. Waxyaabo kalena waa lasoo guuriyaa iyo arrin kale inay maaragtay tiri. Si kastaa noqoto midaanaa saxiixa. Markaasaa gabadhii Fircoon waxay tiri, ma aabbahay baad ka wadaa? Markaasay tiri, maye, waa rabbigay iyo aabbaha rabbigiisaan ka wadaa. Markaasay waxay tiri, aabbahay baan arrintaas u sheegi doonaa. Aabbaheed oo Fircoon ah ayay arrintii u soo sheegtay. Markaasaa waxaa lagu yidhi inta loo yeeray ayada iyo carruurteediiba, kaalaya, yaa rabbi ku abaa la yidhi, rabbigaagu waayo? Markaasay tiri, rabbigaygu iyo rabbigaaga adiga Fircoona waa Ilaahay. Geesinimo ya boqorkii iyo madaxweynihii baa u yeerahaya. Markaasaa la weydiiyo, waxaa la yidhi, Maashidoy, Fircoon baa leh, rabbigaa waayo? Qisadan hameen dhan in laga sheekeeyay u baahan tahay iyo aayaadihii Qur-aanka ahaa iyo maaragtay waxaa kan la yidhaahdo, hase haatee waa iska soo gaabsanaynaa. Markaasay waxay tiri, rabbigay iyo rabbigaa waa Ilaahay. Markaasuu yidhi, ma waalan tahay? Ma aniga Ilaahay aan ahayn baa jira? Ma aniga rabbi aanan ahayn baad leedahay? Aniga rabbi aan ahayn baad leedahay? Markaasay tiri, nacam, waa rabbigay iyo rabbiga, rabbiga caalamkao dhan iska lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, daamur iyo saliid ha loo karkariyo, daamur iyo saliid, nuxaas ha loo karkariyo. Markaasaa nuxaastii dab baa la shiday, fustooyin baa la saaray, markaasaa la karkariyey. Wahbo wah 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 wah. Markaasay karkareen, aad bay u karkareen. Markii aad ay u karkareen ayaa haddii Rabbi ku idmahayo waxaa la amray, haddii Rabbi ku idmahayo, haddii Rabbi ku idmahayo waxaa la amray in ay ku carruurta ay ku ridaan insha Allah. Waxaa la amray in carruurteeda midba mar lagu rido. Kii u yaraa carruurteediibaa mid ka mida lasoo qabtay.
Markaas ayay waxay tidhi, intaan lagu ridinin waxaan codsanayaa hal arrin intaysan. Markaas Fircoon wuxuu mooday inay ka soo laabanayso. Markaasuu yidhi, ka daaya cunuga, ka daayuu yidhi, dabka ha ku ridinina. Oo wuxuu mooday inay ka soo laabanayso go'aankeedii iyo diinteedii. Markaasuu yidhi, haye fadal. Markaas waxay tidhi, waxaan codsanayaa haddii Rabbi ku idmahayo bololka ama dambaska ama saliidda wixii ku hara, haddii Rabbi ku idmahayo meesha aniga iyo carruurtayda in hal meel nala ku wada aaso. Haddii nuxaas ay tahayna hadda lafihii iyo jirkii fuustadaasay ku wada, marka hal meel in nala ku wada shubaan rabnaa, lafahayagii hal meel in nala ku wada shubo ayaan rabnaa. Kii hooyadan miskiinta ah dhowr carruuray haysataa, kii koobaad baa lasoo qabtay. Hooyoy hooyoy, asagana laga soo qabtay, waa nuuno yar. Bahalkii baa madax madaxa loogu riday, saliiddii iyo nuxaastii karkaraysay baa lagu riday. Laa ilaaha ila Allah. Markiiba dabkii waa kala dafay, lafihii iyo hilibkiibu saas u kala diray markiiba. Kii labaad baa lasoo qabtay, hooyo hooyo ku haya. Markaas haddii Rabbi ku idmayo lagu riday, iyo saddexaad iyo afaraad. Kii u yaraa oo naaska ay nuujinaysay ayaa lasoo qabtay, waa kii u yaraa ayaa lasoo qabtay. Arwaaxdii baa la hadashay ayay la yidhaahdaan oo tiri, hooyoy xaq baad ku taagan tahay, welwelin. Xabad xabad kii u yaraa baa lasoo qabtay, saasaa loogu riday. Ayadii baa lasoo qabtay. Aasiya waa daawanaysaa markaas oo gabadha saa loo cadaabayo saasay u daawanaysaa. Ilmihii yaraa oo u yaraa ayaa wuxuu yidhi hooyoy, haddii ilmihii baa wuxuu yidhi hooyoy, cadaabka adduunyada kan aakhira ayaa ka daranaya, sabir, xaq baad ku taagan tahay, sabir, xaq ayaad ku taagan tahaye ku sabir ayuu yidhi nuunihii yaraa. Intaas ka gadaal waxa kan la yidhaahdo markuu yidhi sabir hooyoy, xaq baad ku taagan tahay, Ilaahay agtiisana thawaab baa ku yaalla, jannooyin iyo khayr baad leedahay. Cunugii yaraa arwaaxdiisii oo sidaas leh markii ay maqashay xaaskii Fircoon baa maqashay hadalkaas. Markay maqashay ayay rumaysay Ilaahay. Aasiya Ilaahay rumaysay. Markay Ilaahay rumaysay baa gabadhii ilaan carruurteedii waa la gubay, waana soo laaban weyday. Tii weynayd baa lasoo qaatay, middii weynayd ayaa lasoo qabtay, waana lagu riday. Waxaa lagu riday meeshii baa lagu riday. Markaas ayaa xaaska Fircoon waxay leeyihiin culummadaasi waxay aragtay oo la tusiyey gabadhan la cadaabahayo oo haddii Rabbi ku idmahayo maashida ah, Maashida binti Fircoon la yidhaahdo. Markay aragtay ayada arwaaxdeedii oo jannadii Ilaahay iyo mansilo iyo karaamo iyo khayr lagu soo dhowaynahayo ayaa la tusay. Markaasaa iimaankiibaa u sii ziyaaday. Maryama waxay ogaatay dadkan inay xaq ku sugan yihiin, iimaankiibaana usii siyaaday Aasiya. Intaas ka gadaal markii iimaankii usii siyaaday bay waxay tidhi, waxaan rumeeyey Rabbiga Muuse iyo Haaruun baan aniguna rumeeyey. Allaha Muuse iyo Haaruun ayaan rumeeyey. Fircoon baa arrintii maqlay oo arrintii la gaarsiiyey. Fircoon baa ciidamadiisa u yeeray, wuxuu yidhi, Aasiya ka warrama. Markaasay ciidamadii u ammaaneen, ilaa waa boqorkii iyo ninkii Rabbiga sheeganaya xaaskiisii, wallahi gabadhaas waa fiican tahay. Markaasay wuxuu yidhi, aniga qayrkay bay caabudaa, ilaaha kale bay caabudaa. Markaasay waxay yidhaahdeen madillaah. Markaasuu wuxuu yidhi, u dhisa meeshii lagu ciqaabi lahaa iyo awtaaddii. Markaasaa xarga lagu xirxiray. Markii xargihii lagu xirxiray ayaa haddii Rabbi ku idmaayo malaa'igtii Ilaahay subxaana wa tacaala, qoraxdii baa malaa'igtii Ilaahay ka haraysay. Gurigeedii jannadana waa la tusay. Markay Ilaahay bariday oo ay tidhi, qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljannati wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqawmi aldaalimiin, ayaa malaa'igtii Ilaahay horaysay. Gurigeedii jannadana waa la tusay. Markaas ayay qosashay oo aada u qosashay. Markaasaa Fircoon wuxuu yidhi, war naagta waa waalan tahayba, lama yaabaysaan miyaa sida qosalkeeda? Annaguna waan cadaabaynaa oo waan xirxiraynaa oo waan dilaynaa, ayaduna waa qoslaysaa, iyaduna waa qoslaysaa. Qisadoodu sidaas ayay ahaayeen. Markii sidaas cadaabkaas ay sameeyeen.
Ninka la yidhaahdo Nabiyullaahi, nebigii Ilaahay Muuse, iyo haddii Rabbi ku idmahayo nebigii kale oo Haaruun, Ilaahay ayay baryeen. Oo Muuse waa isaga Ilaahay subxana wa tacala suuratu Yuunus uga sheekaynayo: Waqaala Muusa rabbana inaka aatayta Fircawna wamala'ahu ziinatan waamwaalan fi lxayaati addunya, rabbana liyudiluu can sabiilika, rabbana طmis cala amwaalihim washdud cala quluubihim falaa yuuminuu xataa yarow alcadaab alaliim. Waa Ilahay oo saa ka sheekaynaya qisadaasna iyo arrimahaas wixii kadib dhacayna waxay u baahan tahay hameen dhan in laga hadlo oo si gooni ah looga hadlo ayay maaragtay u baahan tahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Idan Ilaahay waa intaas baan uga gudbaynaa maadaama waqtigu uu iska yaryahay. Laa ilaaha ila Allah. Xaaladii iyo Fircoon iyo intaas ka gadaal Ilaahay subxaana wa tacaala baa halaagay una gargaaray labadii nebi u gargaaray. Gabadha labaad ama tusaalaha labaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga warramahayo waa xaaskii, waxa ka la yidhaahdo waa gabadhii la oran jiray Maryama binti Cimraan, oo ayaduna maaragtay xusid gooni ah. Sidaasoo kale wa Maryama bnata Maryama binti Cimraan ahayd, maaragtay gabadhii Cibraan gabadhiisii ahayd, allatii taasoo axsanat maaragtay ilaalisay farjaha farjigeeda. Ayadana tusaalu Ilaahay ka yeelay, ayadana mu'miniinta iyo gabdhaha muslimaadka tusaalu Ilaahay uga yeelay. Gabdhaha muslimaadka inay xishoodaan, gabdhaha muslimaadka inay Rabbigood ka baqaan, inay ilaaliyaan ishooda iyo gacantooda iyo farjigooda iyo jirkooda, inay intaba ilaaliyaan. Sababtoo gabdhuhu waa fitno weeye, oo maantayta caalamkii waxa weeye gaaladii ay u adeegsanayso gabdhihii inay ku fidneeyaan, oo gabdhihii ay leeyihiin dharkii ha dhigaan. Mushkiladda waxa weeye xataa wax kasta waxaa kan la yidhahda, xataa wax kasta oo la xayeysiinayo waxaa lagu xayeysiinaya gabdhaha lagu xayeysiinaya. Taayira haddii taayir ay xayeysiinayaan, gabar jilib qaawan bay kusoo sawirahayaan. Gabdhaha haddii la fidneeyo caalamkao dhan waa fidnoobahayaa weeye, caalamkao dhan waa fidnoobahayaa. Waxayna hadda yidhaahdeen sanado sii horreysay guri kastaan ugu geynaynaa waxaan aaminsannahay waa telefishinada. Gabdhihii qaaqaawan baa telefishinadii meel kasta soo geliyay aflaamtii. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha muslimaadkaa xifdiyo. Gabadha muslimaadana ah inay is ilaaliso waa waxay janno ku gelayso weeye. Gabdha oo hala digtoonaado. Wa Maryama bnata waxa weeye wadaraba Allahu, saasoo kale Ilaahay tusaalu yeelay Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha, Maryama binti Cimraan midaasoo farjigeeda ilaalisay, Ilaahay tusaaluu yeelay. Fanafakhnaa waan afuufnay fiihi min ruuxinaa, ruuxdeennii ayaanu ku afuufnay. Wasadaqat way rumaysay bikalimaati rabbiha, kelimaadkii Alla subxaana wa tacaala Rabbigeed kelimaadkeedii ayay rumaysay. Wa kutubihi iyo kutubtiisii intaba waa ay rumaysay. Gabar sharaf leh oo haddii Rabbi ku idmayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kutubtiisii iyo rumaysay oo farjigeedii ilaalisay oo la timid iimaan ayay ahayd. Waxa kan la yidhaahdo halkan ama aayaddan qiraa'aadku qiraa'aad badan ayaa ku jira. Qiraa'aadkuna maaragtay waa ay isku khilaafaan. Mathalan bikalimaati ayaan akrinay. Waxa kan la yidhaahdo waxay akhriyaan waxa kan la yidhaahdo mathalan haddii Rabbi ku idmahayo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, jamhuurtu bikalimaat bay akhriyaan sida haddaan akhrinay, laakiin Xasan iyo Mujaahid iyo Jaxdari bikalimati bay akhriyaan, mufradkeeda ay bikalimati ayay akhriyaan oo raggaasi. Sidaasoo kale allahuma salli calaa sayidina wasadaqat, wasadaqat annagu hadda waxaan akhrinay allahuma salli ala wasadaqat ayaan akhrinay. Waxay akhriyaan haddii Rabbi ku idmahayo bacdu alqiraa'aat oo ay ka mid yihiin Xamze iyo waxa kan la yidhaahdo Yacquub iyo Qataade iyo Abu Majlis iyo Caasim, way khafiifiyaan oo meesha shadku ka saaran yahay shad ma saaraan oo sadaqat bay yidhaahdaan, shadkaas ma ay saaraan. Sidaasoo kale bikalimaati jamhuurtu waxay akhrisaa bikalimaat bay akhrisaa. Waxa kan la yidhaahdo Mujaahid iyo rag kalena waxay akhriyaan waxa kan la yidhaahdo, waa soo sheegnay, wa kitaabihi baan ka wadaa, wa kitaabihi ayay akhriyaan, wa kutubihi ayay akhriyaan, wa kutubihi ayay akhriyaan, sida maaragtay raggaas aan soo sheegnay. Marka way kala duwanaanayaan macnaha Oo marna jamac oo kale noqonayaan, marna kutubtii oo dhan bay rumaysay, marna maaragtay wixii iyo maarata arrintaasay rumaysay Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay bay rumaysay. Marka maalan haddaad tafsiir kale aragtid ama qiraa'aad kale aad aragtid, waxa weeye wax qariiba yaysa kugu noqonin weeye, wax qariiba yaysa kugu noqonin. Aayaddan wa Maryama ibnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina, waxyaabaha cajiibka ah, qolyo gaalo ah oo meelahan hadda uga furan yihiin gaalo ah oo Soomaali ah, ilaa lacag baa la siiyaya, gaaladii bay lacag ka soo qaateen, waxa ay dadka ku tuuraan ama shubahaadka ay dad ku tuuraan bay ka mid tahay aayaddan. Oo waxa kan la yidhaahdo ayagoona waxaan caabudaynaa wiilkii Ilaahay, ama gaaladoo dhan ba aaminsan tahay, waxay yidhaahdaan waa wiilkii Ilaahay oo Maryamo farjigeedii baa haddii Rabbi ku imeeyey ruuxdii, waa ruuxdii Ilaahay weeye, waa Maryamada farjigeedii baa lagu tuuray, ruuxdii Ilaahay weeye. Marka waxa kan la yidhahda taasna waa baatil weeye. Ilaahay waxay u tiirinahayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka hufan yahay. Subxaana Allahi camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waa juhalo weeye. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaalana aan ku maaragtay tadaburinin weeye oo aanan fiirinin. Suuraddan baana Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramay oo la yidhaahdo Suuratu Maryama baa Ilaahay uga warramay. Marka aayadaha Qur-aanka ah ayaa qaabkaas noo sii caddaynaya. Suuratu Maryama suuradda la yidhaahdo, fa arsalnaa ilayha ruuxanaa fatamahala laha basharan sawiya. Yaa weeye cidda loo diray? Fatamahala laha basharan sawiya yuu yahay? Waa Jibriil. Ilaahay Jibriil buu u soo diray. Toos Ilaahay uguma afuufine, wax u dhexeeyey waa Jibriil oo ruuxda haddii Rabbi ku idmahayo ku afuufay. Marka ma wiilkii Jibriil baa la odhanaya? Haddii aayaddan loo geeyo maxay ku jawaabayaan kuwaas juhalada ah? Jibriil ayaa maaragtay u dhexeeyey. Sidaasoo kale Ilaahay Jibriil buu wuxuu ku magacaabay ruux, nasala bihi ruuxu lamiin. Qur-aanka waa anagii ku soo maraynay. Ha, waxa kan la yidhaahdo marka sidaasoo kale, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam, haddii bal caqligooda Qur-aanka ay fiirfiiriyaan, Nabiyullaahi Aadan ayaa Ilaahay si toosa uu ruuxda uga afuufay. U fiirso, Nabiyullaahi Aadan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxdii si toosa ugu afuufay. Innii khaaliqun basharan min tiin, macnaha Nabiyullaahi Aadan baa la abuuray. Faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii, waxaan ku afuufay ruuxdaydii baan ku afuufay. Ruux waa Nabiyullaahi Aadan. Macnaha Aadan baaba haddii Rabbi ku idmaayo ka mucjiso badan, oo Aadan markii la abuurayey Jibriil looma soo dirnay, toos baa maaragtay loogu afuufay. Ilaahayna wuxuu leeyahay ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Labadaba kun baa la yidhi, labadanba labaduna aabba ma lahayn. Maxay ula yaabayaan Ciise? Maxay ula yaabi waayeen? Macnaha sababtoo ah kani ma lahayn hooyo iyo aabba midna ma lahayn Nabiyullaahi Aadam. Maxay Ciise marka ula yaabayaan? Aabba ma lahan, kanba hooyo iyo aabba ma lahan, soo kani kama mucjiso badna. Maxaad kan ula yaabi la'diin? Maxaad midkan aad ula yaabi la'diin? Idan Ilaahay shiikhii baa soo galay kale, kuma sii dheeraanahayo qisadan ama wakti uma helinin aan uga sheekeeyo idan Ilaahay iyo suuraddii kale midna. Insha Allahu tacaala waan kor mari doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Allah subxaana wa tacala xaqa ha nagu sugo. Mar kale marka muraajacadii baa insha Allahu tacaala kor mari doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, nabiyo, nebi Allow, jaahid ilkufaara, gaalada la jihaad, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta, waqlud calayhim, ku qallafsanow korkooda ku qallafsanow. Wa ma'waahu jahannam, booskooda iyo makaankoodu waa jahannamo. Wa bi'sa, waxa baas lahaaday, almasiiru, meel loo laabto iyo booska jahannama, halkaas ayaa maaragtay baas maaragtay lahaatay. Daraba Allaahu, Alla wuxuu yeelay, jacala Allahu weeye, mathalan, tusaale ayuu u yeelay, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, imra'ata Nuuxin, haddii Rabbi ku idmahayo xaaskii Nabiyullaahi Nuux, iyo wamra'ata Luutin, xaaskii Luut. Kaanataa, waxay ahaayeen labadaas gabdhood, taxta cabadayni min cibaadinaa, maaragtay waxay ahaayeen hoostooda laba addoon oo addoommadii iyo nebiyadii Ilaahay ayay xaasaskoodii ahaayeen.
Fakhaanataahumaa, way khiyaameen labadoodii, haddii Rabbi ku idmahayo labadii nebi bay khiyaameen. Falam yugniyaa, waxba uma aysan deeqinin oo maaragtay kama aysan uma aysan qabanin, waa labadii nebi, canhumaa, labadii khiyaamadii, labadii khiyaanada sameeyey, min Allahi shay-a, Alla xagga Alle agtiisa waxba kama aysan tarinin oo ugama aysan deeqin weeye. Waqiila, waxaa la yidhi, udkhulaa, waqiila idkhula annaara maca adaakhiliina, gala oo maaragtay ka mid noqda kuwa naarta galahaya, gala oo kuwa galahaya la gala weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aayadda labaad ama tusaalaha labaad waa labadii gabdhood oo ayaguna waxaa ka la yidhaahdo tusaale u yeelay muslimiinta ahaa. Wadaraba Allahu, Alla wuxuu yeelay, matalan, tusaale ayuu yeelay, liladiina aamanuu, kuwii iimaanka maaragtay laga helay oo ahaa oo Ilaahay rumeeyey, imra'ata, haddii Rabbi ku imay, Fircawna. Liladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay tusaale ayuu Alla uga dhigay oo Ilaahay yeelay oo ahaa imra'ata Fircawna, xaaskii Fircoon. Id qaalat, markii ay tiri: rabbi, Rabbigayow, ibni lii, ii dhis, cindaka, agtaada, baytan, guri iga dhis, filjannati, jannada ah, wanajini, iga badbaadi, min Fircawna, Fircoon iga badbaadi, wa camalihi, iyo camalkiisa, wanajini, iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiina, qowmkaas daalimiinta iga badbaadi. Qibdiyiintiina waa la yidhaahdaa, Masriyiintiina waa la yidhaahdaa. Wa Maryama bnata, tusaale ayuu yeelay Maryama binti Cimraan, ayadana tusaale ayuu yeelay, allatii, taasoo, axsanat, wanaajisay, farjaha, farjigeeda, fanafaknaa, waan afuufnay, fiihi, maaragtay farjigeedii baan ku afuufnay, min ruuxinaa, ruuxneedeennii ayaan ku afuufnay. Wasadaqat, way rumaysay, bikalimaati rabbiha, kalimaadkii Rabbi way rumaysay, wa kutubihi, kutubtiisii ayay rumaysay. Wa kaanat, waxay ahaatay oo ka mid ahaatay, min alqaanitiina, dadkii wan wanaagsanaa ayay maaragtay la jirkood ahayd oo maaragtay ay ka mid ahayd. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.